Soo gaartay mootadaas oo walaalkay iskale, anigana leh, oo kubada xamaalan.
Wuxuu sababay, waxaan codsan lahayn kaalmaha shidaalka in haamanka ay dhulka geliyaan. Haamankii banaanka iska yaallo waxay keenayaan marka kuleylkii iyo inay isqabsadaan bisiin.
Halkan iga dambeysa waxaa ka kacay dab khasaare badan geystay, tira hantiyadeed oo aad u badan ay ku burburtay. Dabkan ee dhankan midig gacanteeda xiga ayaa waxa uu ka kacay kaalin shidaal uu ka bilowday markiisa hore, isaga oo saameeyey dukaano, farmashiyaal iyo weliba maqaayadaha halkan ku yaalay. Goobo ganacsi oo aad u fara badan ayaa halkan ku burburay, burbur hantiyadeed oo aad u badan ayaa gaaray. Dabkan ayaa waxaa damintiisa soo gaaray dad damiyaasha gobolka Banaadir qaarkood, iyagoo halkan hadalkooda ka jeediyey. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ay ku burburtay hantidooda oo iyagana la hadlay warbaahinta.
Anaga soo gaartay mootadaas oo walaalkay iskale, anigana leh, oo kubada xamaalano. Dukaamanka waa ujeeda inaa gubatay, wax kale noo haray oo birtaas ahayna ma jirto. Mootadaasaa kubada xamaalana. Shacabkana waa ujeedeen gurmadka inayna siiyaan.
Mootada intee taale?
Mootada guriga ku dhex jirtay, waqtigeedaa soo galay inay ku dhex gubato. Aniga waa ka maqnay guriga oo iridda carwada guriga soo horjeeda ayada ugu xaraysanay.
Dabka wax khasaare iyo dhimasho?
Dhimashadii dhaawac ma jiraan, alxamdulilah. Ilmana kuma jirin, dadna wax kuma gaarin.
Waayahay, marka mootada keliya meesha idinkaga
Mootadan iyo gurigii wixii alaab oo caruur dhan way ku jireen, caruurta waa laga baxshay. Wixii baaba'ayna waa waqtigooda gala oo ku baaba'een alaabtii jeengadihii.
Ka waran marka dareenkaada?
Dareenkayga caadi caadi ma ahan, oo kacsan yahay. Waxaa ku xamaalina kale maayo. Qayb ayaa ka mid ahay inaa guriga wixii ku jiray aa ka badbaadiyo. Mootadaas halahaasaa ka badbaadiyo, halahana eber, waxba ma galaan.
Dabdamisa goormay imaadeen?
Dabdamiska saacado ka hore noo imaadeen, alxamdulilah.
Maxaa bulshada ka codsanaysa?
Bulshada waxaa ka codsanayaa inay na caawiyaan, bahashan nagu caawiyaan.
Waxaa dab ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan carwadii hore ee qaranka. Marka aad iyo aad ayaan ugu soo si waqti dhow ayaan ku imaanay, inkastoo meesha ay tahay kaalin shidaal uu qaraxa ka dhacay, foolkaano ay ka kacday oo waxaa dabka dhaliyay hadda ay shidaal tahay. Marka wixii waa ku guulaysanaa, inkastoo dad oo shacab ay wax gaargaareen, laakiin inta badan dadku waa nabad qabaan. Marka waa ku guulaysanaa hadda inaan damino markaan.
Waayahay, inta badan dadkaa wareysanay waxay idinku eedeeyeen inaad ka soo dahdaan goobaha dabka ka kaca. Maxaa sababay?
Waxaa sababaya macnaha mararka qaar ay dhacdaa in laga soo daaho waddadii oo jaamac iyo connectionka degmooyinka oo aad u yar. Marka dabka lagu soo sheegaayo waa mar uu intaas socdo, macnaha connectionkii, inkastoo booliska aad u shaqeeyo. Marka degmooyinka waxaan ka codsan lahayn inay shaqeeyaan, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiye waaxeedyada iyo ay dabka hore uga soo jawaabaan. Marka ciladaasaan haysta maan annaga 24 saacan u taagannahay inaan macnaha aan dabka deminno oo habeenii maalin aan u taagannahay.
Dabkan inta maxaa ku maqasheen inuu sababay?
Wuxuu sababay, waxaan codsan lahayn kaalmaha shidaalka in haamanka ay dhulka geliyaan. Haamankii banaanka iska yaallo waxay keenayaan marka kuleylkii iyo inay isqabsadaan bisiinkii uu soo jiito, marka dab ayaa ka dhalanaya. Marka caqabadaasa iska jiro. Hadda waxa gubtay waa midaas hadda aan kuu sheego kale. Marka waxaan codsanaynaa kaalmaha shidaalka inay ka taxadaraan inay dhulka geliyaan. Hadday dhulka geliyaan, waxaa waaye dabku wax ma samayn karo. Marka
Adiga magacaada iyo darajadaada?
Haa, magacaygu waa Maxamed Cali Xuseen. Waxaan ka tirsanahay aniga debdemiska gobolka Banaadir ee dowladda hoose. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, warbaahintana waa u mahad celinaynaa maadaama ay isxilqaameen, ay dadka shacabka ay u shaqeeyaan mar kaste, meel kastoo dab ka dhacayna ay nala.
Waxaan ku soo koobaa warkayga waxay tahay xilliyada lagu jiro waa xilliyadii dabku oo aad u darnaay. Marka ha ka taxadiraan ganacsatada sida kaalmaha shidaalka oo kaleento, in mar kastaba jikooyinka iyo korontooyinka sidaas oo kaleento ah inay ka taxadiraan baan aan u baaqa insha Allah. Waa xilligiisa dabka, waa xilligii kuleelka haddii la galo dabka zaa'id buu u dhacaa. Marka intii khasaare ka soo gaartana Ilaahay meel kale ha ka siiyo. Alxamdulilah, wax naf ah oo hadda maanta dhibaato ku gaartay oo anaga xaggeena ma jirto. Anaga iyo agabkeena anagoo caafimaad qabno dib u laabanna insha Allah.
Waaya, dib u dhaca laydinku eedeeyo maxaa u sababa?
Kolley anaga hadda kama soo meesha dabka uu ka dhacayo laabkeeda kuma jirno. Waxaan ka imaanaa meel aad u fog. Sidaasay tahayna waqtiga dabka naloo soo sheegayo anaga baabuurka shirkiisaan saaranahay oo baabuurka wuuna kacsan yahay. Dabka aan maqlaynaba waan soo dhaqaajinaa. Marka waddooyinka jaamkaane waxaa ugu baaqaa iyagana sidaasoo kaleeto markay maqlaan alaarmiga baabuurka inay bal jaana siiyaan.
Bismillahi raxmaan. Waxaan kaloo ku dara dabka waxaa sababay koronto. Daar Cabdullaahi Maxamuud.
Dabka waxaa sababa koronto. Marka dadka waxaa u sheegayaa xilliyadan kuleelaa jira, muqaayadana hadda meesha ku dhiyo mujido keed shidaal meeshan waa. Marka waxaan ka codsanaa muqaayadaha inay kala fogeeyaan shidaalka.
Dabka inta badan maxaa sababa?
Dabka badanaa waxaa sababo kuleel iyo dabeel.
Maxamed Ibraahim, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu.